Ururka Nooleeya oo ah mid inta badan ka shaqeeya caawinta dadka tabaalaysan ayaa waxa uu maanta deeq isugu jirtaa bustayaal, timir iyo cawo uu gaadhsiiyey dadka barakacyaasha ee ku dhaqan kaamamka barakacyaasha ee ku yaala magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Munaasabadii uu deeqdan ku qaybinayay ururka Nooleeya ayaa waxaa goobjoog ka ahaa barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Nuur Qaasin Qodax, isuduwaha hay'adda barakacyaasha ee gobolka Saraar Deeq Salebaan Axmed Ileeye iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay Marwe Iimaan iyo Nimco Cabdi Abukar oo ka socday ururka Nooleeye, waxaana ka xog warrameen qaybaha kala duwan ee deeqdan ay ka kooban tahay.
Tobanka waxaanu ku sugannahay degmada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar. Waxaanu gaaraan ka sugannahay xarunta barakacayaasha magaalada Caynaba, halkaasoo aanu doonayno inaanu gobolka, madaxda gobolka iyo kan barakacyaasha baanu ku wareejino deeqdii ay noo soo wakiilatay Dahabo Xasan oo reer Manchester ah, oo ay ku soo wakiilatay haddaanu nahay annaguna ururka Nooleeyo inaanu soo gaadhsiinay halkaa.
Waxaanu ku sugannahay Caynaba. Waxaanu halkan guddoonsiinaynaa alaabo ay soo wakiisheen hablo sama fala oo maxay hayto muxsimiina oo reer Manchester, oo ay wakiil ka tahay Dahabo Xasan Maxamed Foosiye. Hablaha walaalaha ah ee reer Manchester UK waxay soo direen lacag, alaabo, agab 50 buste iyo 20 kartoon oo timira oo ah 650, buste iyo 20 gogosha la goglado cawga. Intaasaanu soo gaadhsiinay, iyagana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro.
Dhalinyarada ururka Nooleeye waxa deeq naloo soo wakiishay oo inoo soo wakiilatay Dahabo Xasan Maxamed oo ah, maxay ahayday, qurba joogta UK, iyadii hablo kaloo samafali ayna soo gaadhsiiyeen deeq, maxay ahayday, ah agabka dhaxanta ayna soo gaadhsiiyeen, aanu soo gaadhsiinay qaxoontiga gobolka Saraar, Caynaba. Marka maxay ahayday, iminka waxaan ku sugannahay saacadan gobolka Saraar. Waxaan ku wareejinay, maxay ahayday, guddoomiyihii iyo barasaab ku-xigeenkii gobolka Saraar agabkii dhaxanta. Haddaanu nahay anagu organisationka Nooleeye, waxaanu nahay dhalinyaro samafal ah, volunteernimo ku shaqeeya. Waxaanu bixinaa marba hadda wixiina soo gaadha.
Sidoo kale mas-uuliyiintii kala duwan ee madasha ku sugnaa ayaa iyaguna uga mahadnaqay ururka Nooleeye deeqdan ay maanta soo gaadhsiiyeen dadka barakacyaasha oo ay tilmaameen inay tahay mid si weyn loogu baahnaa.
Aad iyo aad waxaan usoo dhaweynaynaa hablaha ururka Nooleeye waxaa weeyaan nabada noo yimi. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa deeqdan ay noo keeneen ee ay soo dhiibeen hablaha jariyadda qurbajoogta ee ka mid tahay reer Manchester, Dahaba Xasan Maxamed ay wakiilka ka yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayna, waana soo dhaweynaynaa. Haddaanu nahay hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka gobolka Saraar iyo gobolka oo barasaab ku-xigeenka nagala joogo, dhammaan waanu la wareegnay deeqda nala soo gaarsiiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Halkan waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa hablaha muxsiniinta ee soo sadaqadaystay dadkooda baahan ee dhaxamaysan ee gogol la'aantu hayso ee soo barakacay. Isyidhi qof walooba wixii karaamkaaga dhiibo, jasaakallah. Ilaahay meel meeshaad ka soo saarteen wax ka roon ha idiin geliyo. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Iimaan iyo Aya Xamse oo Nooleeyo ah. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Qofka waxa uu haysto hadduu dhiibo, ha yaraadeen ha badnaadeen, ka qaadanayana Allah u barakaynaya. Waxa maanta taallay markii hore dee iminka 50 qoys oo aan xalay buste huwanayn ayaa caawa huwanaya.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.